Salaamu calaykum dhalinyaro, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin khulaasaynayaa ama aan idiin soo koobayaa film lagu magacaabo The Platform. Bilowga filimkeena waxaa ku bilaabaan dadku waxa ay ku sugeen xabis la yaab leh. Waxa uuna leeyahay blogyo aad u badan ama qolal aad badan oo lambaro ku kala qoran. Maalintii dhanna hal mar ayaa cunto cunaysa oo 2 daqiiqa ayaa haysta oo jaanis ku haysta inaad cuntadaas ku cunto ama ku dhirg ama ku qad, adiga ku taallaa. Labadaas daqiiqa markay dhammaato, cuntada waxay u degataa hoos, waxay u tegaysaa dadka ka hooseeya ama blogyada ka hooseeya dadka ku xiran. Ninkan aad ujeeda hurdada kacay waxa lagu magacaabo Joring. Wuxuu isku arkay isagoo ku sugan qolka 48aad. Joring isla markii waxa uu sameynaya dhaqdhaqaaq, haddana waxa uu arkaya blogyada ka hooseeya inay dad joogaan, blogyada ka koreyna inay dad joogaan. Halkaas ayuu haddana wuxuu ku arkaya nin kale oo lagu magacaabo Trimagasi oo qolkiisa ku sugan. Dadkan waxay sugayaan cuntadii. Isla markiiba waxaa soo deganaysa cuntadii oo Trimagasi ayaa hal mar cuntadii boobsinaya intaas labada daqiiqa dhicin ileen hoos ayay gudbisaa cuntadani. Dantiis ayaa ku jirta dusan cuntada cun uusan ka dhargin. Waxaa dhici kadha maalin kale inaysan cunto soo gaarin oo bologyada ka koray intay cuntada dhamaysta, asagana uu soo gaaro cunto faaruq ah. Joringina waa uu yaaban, waxa uu la yaaban wiishkan oo cuntada wado isla markiiba gudbaysa. Habeenimo ayaa la gaaray oo waa la seexanaya. Joring ilaa haddana cunto afkii ma uusan saaran, waa uu la yaaban arrintan iyo xabiskan meesha ku jiro. Habeenimo markii la gaaro oo ay qof walba seexdaan, bologyada dhan waa la bedelaa oo qofka qolka ku sugnaa hadduu yahay 45, 46 ayaa laga dhigaa. Odaygiina waa kan Trimagasi ah, cuntadiisa waa iskaga imaanaysa si degan. Markii iskaga imaado waa uu boobsinaya. Labada daqiiq uu haysto madax ayuu ka jaraya cuntadiisa. Mar allaale markii uu cuntada ka dhergo oo ay waqtigii 2 daqiiq ay dhacdo oo cuntada hoos gudbi rabto, wuxuu ku tufaya cantuuf. Trimugasina waxa uu leeyahay sababta candhuufta ugu tufay waxay tahay balogyada kuwa naga koray cuntada intayna soo gaarin waxay ku tufaan cantuuf markii ay ka dhergaan. Sidii caadadeeda habeenimo ayaa la gaaray oo waa seexanaya. Kala bedelka qolalka ama kala bedelka balogyada ayaa dhacayo. Maalintii dambe cuntadii ayaa maraysa. Joring waxa uu qaadanaya tufaax, waxa uu niyad iska leeyahay hadhow tufaaxani cun. Trimugasina markii uu cuntadiisu ka dhergo waxa uu ku seexanaya sariirtiisa. Waxa uu leeyahay, ma ujeedaa qolka aan ku sugannahay inay sii kululaanayso? Adiga ayaa sabab ah, sababtoo ah cunto ayaad qarsatay. Yacni waxay tahay labada daqiiq ka faa'iidaysa oo cuntadaas cun, balse ha qaadan ah qarsan ama meel ha dhigan. Haddii aad meel dhigatay qolka ayaa kugu kulanaysa, ugu dambeyntiina waxaa u dhimanaysaa kuleel. Joringina markuu arkay qolka inay sii kulaan rabo, tufaaxii waa iska tuuriyaa. Haddana waxaana la tusayaa Joringi qaabkii uu xabiskan usoo galay ama uu imaaday. Dad uusan aqoon ayaa waxay usoo bandhigeen muddo 6 bilood ayaa xabisku gelinina, 6daa bilood haddaa xabiska kasoo baxday waxaan ku siin doonaa lacag aad u far badan. Isaguna arrintaas waa uu ku qancaya, waa uu saxiixaya inuu xabiskaas galo. Adigu waxaa dareemi kadhaa qisadiis inuu ugu sheekeynayo Trimagasi. Kadib Trimagasi ayaa qisadiis bilaabaya, waxa uuna leeyahay anigu halkan waxaan kusoo galay waa dembi aan galay oo qof ayaan dilay. Qaabkaan ku dilana waxayd anigoo ku sugan meel dabaq ah oo TV iska daawanaya, arrimo yar ayaa qabsatay, waana xanaaqay, TV-ga ayaan darashada ka tuuray, nin ayaa maskaxdiisa ku dul dhacday, waa uuna dhintay. Sidaas darteedna anigu waxaan ahay xabisdaa in halkan waxaan joogaa muddooyin aad u fara badan. Trimagasi waxa kale uu leeyahay hadda waxaynu ku suganaa balogyada kore oo cuntada waa ina soo gaartaa, balse balogyada hoose haddayna u gudubno nolosha in ay qiilqiil galayso. Xitaa waxay igu kalifeen hadda kahor balogyada hoose markii aan joogi jiray inaan qofkii ila seexan jiray ama isku blog aan ahayn inaan cuno, waayo dee cuntada ima soo gaarto oo balogyada iga kore ayaa cuntada hal mar dhammaysanay. Kadib Joringi arrintaasna waa uu la yaabay oo waa uu ka naxayaa. Joring waxa uu leeyahay isagoo yaaban, arrin wanaagsanna ma aadan samayn. Isla markiiba wuxuu u dhawaaqayaa balogyada hoose dadka jooga, waxa uuna ku leeyahay hallow, seetiin, xaalad koobna, yaa jooga, yaa ku sugan halkan? Waxa jawaab ah lama siinayay. Trimugasina waxa uu ku kaanaya balogyada hoose wadada marto. Joringina waa uu yaabaya oo odigan ayuu ka yaabaya dhaqamadiisa xunxun. Maalintii dambe sidii caadada cuntada ayuu imaanaysa oo Joringa cuntadan waa uu cunaya, xoogaa ayuu ka cunaya. Waxaan dhacaya inuu kor kasoo dhaco qof meyd ah, waxauna kasoo dhacaya balogyada ka koreeyey. Joringa isagoo arrintan la yaaban, Trimagasi waxa uu ku leeyahay waxaan wax dhible maaha, markasta ayay dhacaan oo waa la arkaa dadku ay isdilaan naftooda intay nacaan, dadna waa la cunaa oo dadna waa la dilaa. Waxaasoo dhan ha isku murjin, keliya ka fikir sidee halkan ugu baxaa, sababta habeennimo markii aad seexatid waxaa laga yaabaa in lagu geeyo blogga 200aad, waxaa laga yaabaa in lagu geeyo blog 300aad, waxaa laga yaabaa in lagu geeyo blogga koowaad. Meeshan waa la yaab. Iyagoo halkaas ku wada sheekaysan ayaa waxaa soo deganay wiishka cuntada waday, waxaana dul saarnaa ama wiishka la socday naagtan lagu magacaabo Mihaar. Trimagasi waxa uu ka sheekanaya naagtan khisadeed. Waxa uu leeyahay naagtan waa ay waalatay, sababtoo intaasoo biloon ayay gabadheeda waxay ka dhex raadinaysaa meeshan oo waxay raacdaa wiishka cuntada si ay blogyada kale ugu baarto gabadheeda. Naagtanina qof walba ay isku qol noqdaanna waa ay cuntaa, waa ay u dhamaysaa markii ay gaajo dareento. Keliya danteeda waa inay gabadheeda gacanta ku dhigtaa, qofkii ay cunaysa qof kale ma kala taqaano. Labadii daqiiqa ayaa dhammaanaysa oo wiishka hoos ayuu deganay, iyadana waa ay la socota. Kadib niman ayaa ku dhigay, waxayna isku dayay inay xoogaan oo ay ku baashaalaan. Joringina waa uu qaylinaya, waxa uu leeyahay sii daaya gabadha. Trimugasina waxa uu leeyahay qofkan qof caadi maaha, iska daa, iyada ayaa isfardaamanaysa, waa ayna isbadbaadinaysa oo labadii qof waa ay dilaysaa, wiishkeeda ayay raacaysaa. Waxaana dhacaya inay habeennimo noqoto, dadka dhanna ay seexdaan oo blogyada dhan la kala bedelo. Joringi waxuu ka kacay hurdadiisa oo indhaha ayuu kala qaadaya. Kadib waxa uu arkaya isagoo xirxiran oo ku sugan qolka 171, waa uuna la yaabaya arrintan. Waxaynu aragnaa qof ka dambeey arrintan inuu ahaa Trimagasi. Waxaanu ku leeyahay qolka waxaynu joognaa 171, waxaana dhici kara inay cunto isoo gaareen, adiga ayaana ku cunaya markii ay gaajo qabato. Isla markii waxaa soo deganay wiishkii oo cunto faaruq ah wada. Waxa uuna leeyahay Trimagasi gaajo ay hayso, cuntadii Ma aysan soo gaarin, waxayna noqonaysaa inaa adiga ku cuno, iga raali noqo. Arrintiina waa uu bilaabaya, laakiin ma uu dilay. Wuxuu isku dayay isagoo nool inuu cadkiisa jarjaro oo uu cuno. Joring isagoo xaalad xun ku sugan oo yaaban waxa uu arkay wiishka cuntada inuu soo degtay, waxaana la socday gabadhii Mihaara ahayd. Goobta marka ay soo gaadhay, iyadana waxay kasoo doonaysaa wiishkii, waxayna weerar kusoo qaadaysaa Trimagasi, waxayna ku dhufaysaa sakiin ay wadatay. Haddana sakiintii waxay gacanta ka saaraysaa Joringii, xarigaanta ayuu iska furfurayay, waxa uuna weerar ku qaadaya Trimagasi, waa uuna u dhameynay. Waxa uuna ku leeyahay isagoo dilaya, qof xun ayaa tahay. Isaguna dhulka ayuu ku dhacay oo wareeraya, sababta waa uu dhiig baxay. Maalinta dambe uu hurdada kasoo kaco, waxa uu arkaya lugtiisa in loo tolay oo loo dhayey, loo habeeyey. Waxayna dareemaysaa Mihara inay caawiso, waxayna soo qaadanaysaa hilibkii Trimagasi, waxayna ku leedahay hilibkan waa inaad cuntaa, sababta cunto kale naguma sakayso, waa inaad noolaataa. Isaguna waa uu cunaya oo gaajo ahays, waxayna u doonaysaa biyo, waa ay siinaysaa, waxa uuna yeelanayaa tabar. Isla markiiba iyadu ay ka tegaysaa meesha oo waxay raacaysaa wiishkeeda. Isaguna waa tabcaan oo gogashiisa ayuu iska joogaa, waa uu iska hordaa, waxa uuna cunaya hilibkii Trimagasi. Waxa uuna meesha ku arkay Trimagasi oo meesha fadhiya oo dhoola cadaynayo. Haddana waxa uu arkayaa naag inay u timaaday oo ay rabto inay xoogaa waqti la qaadato ama la baashaasho. Isla markiiba waxa uu ku noqonaya riyo oo ey ayuu ah oo urursanayo. Waxa uu arkay qolkiisa inuu imaado qof cusub markii uu dhintay Trimagasi, waxaana naagtan lagu magacaabo Umajeri. Eygii yarna iyada ayaa wadatay. Joringina waxa uu arkay inuu ku sugan yahay qolka 33aad ama blogga 33aad. Sideedaba naagtani waxay ahayd naag ka shaqeysa ama shaqaale ka shaqeeya xabiskan, iyada ayaana saxiix ka qaaday Joringi. Waxay leedahay anigu waxaan ahay shaqaalihii kaa qaadi jiray hadda ka hor saxiixa halkan intaada imaan. Isaguna waxa uu bilaabaya in uu wareysto Joringi. Waxa uu leeyahay haddii aad ka mid ahayd shaqaalaha halkan ka shaqayn jira, waa inaad ii sheegta meel kasta oo laga baxo iyo meel kasta oo laga soo galo, midaas waa inaad uga caawidaa keliya. Iyaduna waxay leedahay meeshan waxa uu leeyahay 200 oo block, meel laga baxna ma garanayo, meel laga soo galo ma garanayo, oo waxaan la yaabanay sababta adiga laftirkaa ku keenay oo shaqaalaha ka ah xabiskan, maxay tahay arrintaas, waa inaad ii sheegtaa. Iyaduna waxay leedahay meeshan sideeda waxa ku keenaya 200 oo qol, laakiin faahfaahin dheeri ah kuma siin kara, sababtoo ah waxaan ahay shaqaale u qaabilsan inaan dadka keliya saxiixa ka qaado. Aniguna waxaa meeshan keenay waan xanuunsan oo cudurka kansarka ayaan qabay, sidaa darteed waxaan doorbiday inaan xabiskan la sheegaba oo ay dadka ku cawaadaya inaan soo booqdo mar uun. Adigu waxaynu ognaa naagtan inay xabiskan u gashay cudur kansarka inuu dili rabo oo ay rabto inay soo fiirso intiisa dhiman. Waxay kaloo tiri waxaan arkay xabiskan inuu qof walba gelay uusan kasoo bixin isagoo nool, arrintaa darteed ayaa halkan ay keentay inaan soo fiiro xabiskan iyo waxyaalaha ka jiro. Waxay kaloo leedahay haddii ay cuntada imaado oo aanu wada cunno in yar oo calooshana buuxin kadha, qof walba waa uu wada gaaraya cuntadan, uusan qofna ka badsi ahaan u cunin cuntadaani. Isla markiiba waxaa imaanaya cuntadii oo in yar ayay ka cunaysaa, eygeedna in yar ayay siinaysaa. Kadib Trimagaasina waa uu ka cunteynaya. Isla markiiba wiishka waxa uu deganaya hoos, waxayna ku leedahay kuwa baloogyada hoos jooga cuntada waa inaad aayar u cuntaan oo u reebtaan dadka ka hooseeya, waxaad ku dhiri kartaan keliya cuno. Iyaguna hadalkeeda ma qaadanay oo waxay u cunayaan si xaasinimo ku jirta ayay cuntada u cunayaan. Joringa waxa uu leeyahay dadka hadalkaaga ma qaadanay, sababta waxaa tahay shaqaale ka mid ah shaqaalaha xabiska, iyaguna hadalkaaga ma qaadanay, waxayna isku dayayaan inay adiga ku dilaan. Maalintii dambe cuntada ayuu maalinso in yaroo ku filan ayay cunayaan, waxayna la hadlayaan ama Joringa waxa uu la hadlayaa baloogyada kuwa ka hooseeya joogo, waxa uuna ku leeyahay aayar haddaa cuntada cuni wadaan, waxaa ballan ugu ah maalinta xigta oo cuntada idiin soo socoto inaa musqusha ku wada daaday gebi ahaanteedba, idinkuna waad qadaysaan, ixtiraama kuwa idinka hooseeya oo sii sheega arrintan. Joringa fikradiisa waa ay shaqeynaya, iyaguna waxay usii sheegeen baloogyada ka hooseeya inay cuntada aayar u cunaan. Maalinta dambe waxaa soo deganay wiishkii waday cuntada. Isla markiiba waxay ku dul arkeen Mihaar oo meesha ku suuxsan, waa ayna ka dejineen, waxayna saareen sariirta. Eygana waxa uu cunaya cuntada saaran miiska ama wiishka. Intay gabadha naashnaashan oo u habeenayeen, waxa uu arkay Joringa miiska cuntada inuu tagay oo labada daqiiq dhacday. Kadib ey ayuu cuntada ku arkay, eyga ayuu ceersanay, wuxuu isku dayay inuu cuntada ka qaado oo uu cuno. Adiga eyga marka cuntada ka qaato uu cuno, waxaa dhacay habeenimo ayaa la gaaray, dadka dhan waa ay waseexanayeen. Mihaarna waxay kasoo kacaysaa hurdada oo waxay cunaysaa eyga yari meesha joogay, waa una la yaabaya Joringii arrintaas. Buuq yar ayaa meesha ka dhashay, labada naagood ayaa isdagaalay, yacni eyga naagtii lahayd iyo naagtii eyga cunta ayaa xoogaa isku dagaalay, arrintiina waa la dejiyey. Iyaduna waatana wiishkeeda ayay iska raacday caan dhashay, arrintiina sidaas ayuu ku xirmay. Maalintii dambe Joring waxa uu ka kacay hurdada, waxa uuna arkay inuu ku sugan yahay qolka 202, waxa uuna dareemaya qolalkii ay taqaaneen gabadhii shaqaalaha mid kuwa ka badan inay jiraan. Iyaduna waatana way isdishay oo way isdildishay, sababtoo cudur kansarka ayaa intaas dhiman ayayba isdishayba, iyada gacanta isku dishay. Trimagaas waxa uu leeyahay cunto kuma soo gaari doonto, waxaad noqonaysaa qof cuna meydadka ama hilibka bini'aadamka, sideeda oo kalena waa ay ku dhammaan doontaa, midaasna waa inaad la socotaa. Yacni Trimagaas waxa uu ka wadaa hadda kadib waxaad cuni doontaa hilibka ama meydadka ama dadka ayaad ugaarsan doontaa oo waxaad noqon doontaa dilaayo, dil baa kuu dambeeya, sideedoo kale waad dhimanaysaa. Dee Trimagaas waa uu dhintay, sidee buu kusoo laabtay? De ma ahan macnaha Trimagaas dhab ah, waa mid uu ku riyoonay Joringa, midaas waa inaad fahantaan saxaabay. Isaguna waxuu arkay labadii qof oo bloogiisa ku dhex dhimatay oo halkan la jooga oo la sheekaysan oo madax ka galay. Isaguna waa uu fikiraya, madaxii ayuu derbiga la dhacay, waa uu isku buuqay, waxa uuna ku fikiraya qaab walba, qaab allaale meesha ay noqoto inuu meeshan uga baxo. Waxa uuna sameynaya inuu waraaqad ka jarta buug uu cuno oo isku dhaafiyo gaajada haysa. Waxa uuna sameynaya oo kale waxa uu qaadanaya dhalo, waxa uuna ku xariiqaya derbiga si uu la socdo muddooyinka uu halkan ku jiro iyo muddooyinka uu ku jiri doono. Gaajada markuu adkeysan kari waayna, waxa uu isku dayaa inuu cuno meydka naagtii halkan ku dhimatay. Trimagaasina arrintaas waa uu ku waanayay, waxa uu leeyahay waa inaad noolaataa, meydkana waa inaad cuntaa. Maalintii dambe Joring waxa uu ka kacaya hurdada, waxa uuna arkaya balooga lixaad inuu ku sugan yahay, waa uuna farxaya. Haddana waxa uu arkay saaxiibtiisa cusub inay tahay Miharu, iyadana waxay kusoo qaadaysaa weerar.
Oo waxay isku daysaa inay Joringa disho, isaguna waa uu qaylinaya, balse riya ayay ahayd arrintaas. Haddana waxaana la tusaya saaxiibkiisa cusub oo isku bloggiin inuu yahay ninkan lagu magacaabo Bahart. Bahart waxa uu wataa xarig. Markii uu arkay blogga lixaad inuu ku sugan yahay, waxa uu la hadlaya kuwa blogga shanaad ku sugan. Waxa uu leeyahay xarigan waa inaad iga qabataan blogga koowaad baa rabaa inaad tago oo meeshan aan ka baxo. Siduu maanta dhan u tuugay oo uu la hadlay u baryay, waxaa dhacay inay ka ogolaadaan arrinta. Xariggii ayuuna u tuuraya, waa ayna u qabanayaan. Waxaana dhacay inay naagtan xarigga ay dhahdo inaan kusii deyno, isaguna waa uu niijabaya. Sidaa darteed markii loo sii daayay xarigga, waxa uu ku dhici gaaray godka, waxaana qabanaya Joringii, waa uuna badbaadinaya Baarad. Maalintii dambe waxaa dhacay inuu cuntadooda u imaado oo fuul ah oo u buuxo oo cidna ay istaaban, sababtoo shan balogba ayaa ka koray oo dadna cuntada dhan ma wada cuni kardho. Isla markii waa ay ka dhargiyeen cuntada. Intaas kadib haweenimo ayaa la gaaray. Joring waxa uu la hadlaya Baarad, waxa uuna ku leeyahay cuntadan dadka dhan waa inay wada gaartaa oo baloogyada ugu hooseeya ilaa baloogyada ugu koreeya waa in si caadi u cunaan oo cuntada ay u deeqdo. Baaradna waxa uu leeyahay cuntadan dadka dhan ma wada gaari karto ee maxaynu sameynaa? Joring waxa uu leeyahay ilaa ay block 50 cuntadii waa ay ka dhergaan ilaa ay subaxii, yacni waxaynu sameynaynaa berito waa inay ka dhergaan ilaa ay bloogyada hoose oo 50 wixii ka hooseeya waa inay cuntada cunaan. Block 50 ilaa iyo wixii kow ka ah waa inay qabaan. Berihii sariirta ayay jabsanayaan si ay cuntadan waardi uga qabtaan oo ay u diidaan kuwa bloogyada kore jooga ilaa ay 50 ilaa ay 1 camal. Arrintan waxay sameynayaan waxay tahay xabiska inuu nidaam yeesho oo cuntada dad walba ay gaaraan. Kuwii maanta saakadan cunay waa inuu biri qadaa, saa dambe uu cunteeya, yacni isdhaaf dhaaf ayaa loo baahan yahay oo looma baahna inuu 7 beri mid qadnaado. Yacni kuwan fikradooda waxay tahay block 1 ilaa iyo 50 waxay cuneen cuntadooda shalay subaxii, block 50 ilaa iyo 100na waxay rabaan inay hadda siiyaan, block 100 ilaa iyo 150na waxay rabaan inay beri siiyaan, yacni inay cuntada isdhaaf dhaaf ahaan u gaarto. Waxay u maanayaan odigan lagu magacaabo Barambank. Waxa uu leeyahay arrin wanaagsan ayaa sameynaysaa, balse waxba isbeddel kuma imaan doono oo arrintan oo shaqaalaha waxay idinka daawan doonaan kaamirada oo waxba isma bedelayo. Keliya uun waxaad ku dheereynaysaa muddada aad ku jirta xabiska oo nalii qabtay inay tahay. Keegan aad ujeeda oo qurux badan waxay u diyaar gareynayaan balooga ugu dambeeya oo ugu hooseeya, sababta cuntada ma soo gaarinba ayaanta. Adigu waxaa dhacay baloogyada hoose markay cuntada siiyaan oo ayaga cuntada ay ka dhigaan oo ay soo gaartay arrintan, waa ay ku farxeen, waa ayna ku taageereen. Waxayna arkeen odayga xanuunsan, waxayna siinayaan maraq, waa ayna cabsiinayaan. Waxaa hadlay wiilkan oo ku sugan balooga odayga xanuunsan, waxaanu leeyahay odayga inayna waxba siin ayaa fiican, sababta waa uu dhimanaya, waa uu xanuunsan yahay, dadkana waa ay cuni doonaan ugu dambeyntii ama waa la dili doonaa. Adiga waxaa dhacay safarkooda inay wataan, waxayna ugu dambeyntii arkeen baloogyo aysan qof nool aysan ku sugnayn oo ay ku sugan yihiin meydad ama balaayo dhintay ama balaayo bakti ah. Haddana hoos ayay usii daadegayeen oo meesha waxay ku wada kulmayaan rag gaajo haysa, midna waa uu xoog weyn yahay, midna waxa uu wataa sayf. Waxayna ugu dambeyntii go'aansanayaan inay cuntadan ka baadaan raggan. Mihaarna waxay ku sugan tahay balooga kasii hooseeya, waxaana dhacaya Baarad iyo Jongo inay arrintaas ku guuleysta ay raggan iska dhiciyaan, cuntadoodana lagama qaadanayo. Magaca ninka filimkooda Jongo lama dhehe, Joringa ayaa laa inaad ila socotay in kale ayaan fiirinayay. Adigu waxaa dhacay Mihaar in la gaado oo gadaal laga soo galo oo la dilo. Arrintaasna Joringa waa uu ka xanaaqay, waa uu ka murgoonaya markii uu arkay saaxiibtiisa gabadhii badbaadisay in la dilay, uu badbaadin kari waayey. Xabiskan sideedaba jaanis hadii lagu cafin maayo oo boolka ayaa lagugu cunaya. Siday wiishka u saarnaay ayagoo cuntadii u wada qaybay dhammaan wixii baloogyada kore joogay, waxay soo gaarayeen baloogii ugu dambeeyey oo ah 333. Waxayna arkayaan baloogan inuu mid faaruq ah yahay oo uusan qofna joogin. Ugu dambeyntiina waxaa sariirta hoostiisa lagu dhex arkaya ama ay kasoo dhex baxaysaa gabadhii yareed ay raadinaysay Mihaar. Baaradna waxa uu gacanta ku hayay saxankii uu ku waday keega oo yacni oo cimilada ma aysan kulaan oo qolka ma uusan kulaan. Waxa uuna dareemaya inay arrintan wax ka jirto oo ay gabadhani tahay furaha ay meesha ay uga bixi lahaayeen. Inaad fahmin ayaa u malaynaya, yacni qofkii kala dego wiishka cuntada keeno oo cunto kala dego oo uu haysta cabaar yari, qolka waa uu kulaanay, uu markaas qofka ku sugan yahay waa uuna dhimanaya, balse ma ay arkayaan qolka inuu kululaaday. Waxayna dareemayaan inay gabadhani tahay furaha ay meesha uga bixi lahaayeen. Gabadhii yar markay cuntada cunto, waxaa dhacay Joringi inuu seexdo oo uu hurdada ku dhex arko Tirmugaasi. Halkaas ayna ku wada sheekaysanay. Tirmugaasina waxa uu siinaya qish been ah oo sarbeeb ah oo aan la fahmayn, yacni baaq ayuu siinaya. Baarad ayaa Joringi wuxuu isku dayay inuu hurdada kiciyo, waxa uuna ka kicinaya. Ugu dambeyntii Joringana hurdada waa uu kasoo kacaya. Markii uu hurdada kaco, Baaradna waa uu weynaya gebi ahaantiisba. Waxaa dhacay gabadhii yar iyo isaga inuu wiishka raaco Joringi, waxayna meesha ku wada kulmayaan Tirmugaasi. Waa uuna la yaabaya arrintan. Tirmugaasina waxa uu leeyahay aniga ayaa ka dambeeyey inaan imtixaankan ku marsiiyo, wax walbana halkan ku saabsan aniga ayaa ka dambeeyey inaan Baarad kuusoo diro, inaan qof walba kuusoo diro. Arrintaana waxay arrin aan imtixaan kugu marsiinayn, waxaan noqoto qof guuleysta. Filimkeena maanta intaan ayuu ku ekaa. Haddii muuqaalku cajiib, please like share. Haddii aad nagu soo birin, nagu soo biri. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.